Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a, falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira, ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wabaynahum miihaaqun aw jaa'uukum xasirat suduuruhum an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum, walow shaaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum, fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum waalqow ilaykum asalama famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 89 ee ka mida Suuratu Nisaa. Waxaa Ilaahay uu soo tilmaamay dadka muslimiinta ah inay ku dhex nool yihiin qeyb munaafiqiin ah, kuwaasoo gaar ahaan aayaddu ay ka warramaysay maalintii Uxud, kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam dib uga noqday markii uu cadowga la dagaalamayey ee uu Madiine ka baxay. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay Rabbi inuu kuwaa halaagay dibna u celiyey, aanay hanuunayn, sidaa darteed aan ahayn in la isku daaliyo sidii loo hanuunin lahaa kuwaa. Waxaaba Ilaahay uu kaga warramayaa labadan aayadood ee soo socda barrabitaankooda iyo inta la hanuuniyo daayo waxay iyagu doonayaan. Nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: innahaa tayba wa innahaa tanfi alkhabath kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Magaaladan Madiine laydhaa magaceedu waa Tayba. Waxa ay meesha ka saaraysaa shayga xun, qofka xun, sida xadiidku marka dabka lagu rido xadiidka saafiga ah iyo waxaan xadiidka ahayn ay u kala shiilmaan, sidaasoo kale ayay u eryeysaa Madiinina wixii xun. Markaa nimankaa munaafiqiinta ah gooni bay u saartay, waanay muuqdeenoo dadka way ka dhex baxeen. Ilaahay waxau uhi: wadduu waxa ay jeclaadeen munaafiqiintu low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa kafaruu siday u gaaloobeen oo kale, fatakuunuuna sawaa'an, dabeed isku mid aa noqotaan. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa, kuwa xigta ah ha ka dhiganina munaafiqiinta buu Ilaahay yidhi, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah, ilaa Ilaahay dartii ay u hijroodaan oo qaxoonti ay u galaan sidii noo kale. Fa in tawallow, haddii ay sii jeedsadaan oo yeedhmadiinna ay aqbali waayaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshii a ka heshaanba. Walaa tattakhiduu minhum, iyaga ha ka yeelanina weliyan walaa nasiiran, mid xigtaa iyo mid hiiliyaa midna ha ka baadi doonina kuwa ah. Dadka munaafiqiinta ah buu Ilaahay gaalnimada qarsanaya waxa ay jecel yihiin ay ku hamiyayaan inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen oo kale. Haddaba xaaladdu haddii ay sidaa tahay, kuwaa muwaalaadkooda iyo inaad ka dhigataan xigto xagga nasabka qaraababa ha idinla ahaadeene iska ilaaliya buu Ilahay yidhi. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa, ilaa camalkaas samayseen ee iimaanka midhihiisii ah ee ka muuqanaya xaggiinna camalkaasoo kale ay sameeyaan. Oo waxaad samayseen naftiin, xoolihiinnii iyo xigtadiinnii iyo guryihiinniiba waxa uga timaadeen Ilaahay dartii. Markaa taasoo kale waa inay sameeyaanoo iyaguna ay hijroodaan meesha ay hijradu waajib ku tahay. Naftiinnii iyo maalkiinniiba Ilaahay baa janno kaga iibsateen oo jihaad baa gasheen, iyaguna ilaa ay taasoo kale bixiyaan oo ay yeelaan. Haddii haddaba yeedhmada ay idinku diidaan, qabta oo laaya, cadowgay ka mid yihiin buu Ilaahay yidhi. Saasaa Ilaahay ugu salliday dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala kuwaasi xagga nasabka xigtaba ha la ahaadeen dadka muuminiinta ahe, laakiin haddana qofku inaanu weli iyo nasiir midna ka dhiganin, oo weli.
Macnaha waxa weeye dad xigta ah oo istidhaahdaan halkan qof wax kugu taraya idinka xiga, ha u malaynina, ilaa waa munaafiq. Waxa uu kugu wadaa meesha Ilaahay addoommaha intaasoo dhan uga digayoo naara, nasiirna kuma noqon karo, oo maalintaa cadow isasheen waa kuwaa baashiina ka baxay. Markaa aayaadku haddii ay ka warrameen munaafiqiintii qarnigaa joogay, dadka muslimiinta ah ciddaan ku qanacsanayn manhajkooda xaqa ah ee calmaaniyadda aaminsan iyo diinta in lagu dagaalamo ama la hirgeliyo midnaba aan rumaysnayn, muslimiin ha sheegteen laakiin fikirka gaaladoo kale kuwa ku fikiraya, runtii munaafiqiintaasay la nooc noqonayaan. Sidaa Ilaahay dadka muslimiinta uga digayana way tahay in ay uga digtoonaadaan waqti walba dadka mu'miniinta ahi. Wuu kala qaaday markaa Rabbi oo qaybo iyaga xabad joojin loo samaynayo oo loo kaadinayo halkan ku xusay. Markaa Ilaahay waxau uhi ila aladiina kuwii mooyaane munaafiqiintii yasiluuna la xidhiidhaya ilaa qowmin, qolyay la xidhiidhayaan oo ay ku dhex jiraan qolyo gaalo ah, qolyahaasoo baynakum wa baynahum miithaaqun, idinka iyo iyagana ballanu idiin dhexeeyo, kuwaasay ku dhex jiraan. Aw jaa-uukum ama way idin yimaadeen qolyahaasi xasirat suduuruhum, laabahoodu iyaday ka cidhiidhyantay, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, taa way karaahiyeysanayaan. Aw yuqaatiluu qowmahum, qolyahooda inay la dagaalamaanna way karaahiyeysanayaan. Kuwaa iyaga haddaba xabad joojin u sameeyo, haxba hadlaynina. Walow shaaa allaahu, Rabbi haddii uu doonayo, lasallatahum calaykum, iyaga wuu idinku sallidi lahaa oo wuu idinku soo diri lahaa, falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictazaluukum, haddii ay idinka dheeraadaan ay idin daayaan kuwaa gaalada ah iyo munaafiqiintuba, falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum asalama, nabadgelyo ay idin qadimaan, famaa jacala allaahu lakum, Ilaahay ma yeelin idinka calayhim dushooda sabiilan, waddo aa kula dagaalantaan kuwaa ma jirto. Diintan islaamku waa diinu asamaaxati walyusr, waa diin Ilaahay uu u keenay badbaadada caalamka inay xaqiijiso, cadaaladda ay ku xaqiijiso. Ciddii markaa cadaaladda iyo nabadgelyada islaamku uu baadi doonayo diidda, waxa islaamku uu farayaa in lala jihaado oo xadiidka shayga la idhaahdo lagu aamusiiyo, lagu qabto. Sidaa waxaa caddaynaysa aayadda ku sugan suuratulxadiid ee Ilaahay uu ku caddeeyay manhajkii rususha ee islaamka ahaa. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Rususha waxaanu ku soo dirnay buu Ilaahay kutub iyo cadaalad ay ummadda ku kala xukumayaan kuna hagayaan. Markaa ciddii ku toosnaataa waa fiicantay, ciddii laakiin ka baydhee cadaaladdaa diidda iyo nabadgelyadaa islaamku caalamka uu la doonayo, wa anzalna alxadiida buu lahayn, xadiidkaasaanu usoo dejinnay si wax loogaga qabto. Haddaba gaaladii qaybo ayay yeesheen, aayadduna siyaasaddii caalamiga ahayd ee debadda ee dadka muslimiinta ah ay yeelan lahaayeenba halkan Ilaahay uu ku cadcadeeyey. Kuwa muxaaribiinta ah ee dadka muslimiinta ah dagaalka u muujisanaya, doonaya awoodda gaalnimada inay dadka kusii faafiyaan, ee duqyaanka iyo gaalnimada awooddeeda inay caddaystaan kuwa raba, qamcin iyo dumbey baa lagu samaynaya. Laakiin kuwa ogol heshiisiinta iyo dadka muslimiinta ahay muddo inay la dhigtaan iyagu muhaadana iyo cahdi iyo ballan, aayaddan baa Ilaahay uu ku oggolaanaya. Munaafiqiinta haddaba Rabbi waxau yihi kuwa munaafiqiinta ah ee dhex jooga qaaraa ballan leedihiin iyo cahdi oo xabad joojini ay idinka dhaxayso, hadday munaafiqiintu kuwaa ku dhex jiraan iska daaya. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, qaar ballan idiin dhexaysa iyaguna dhex galeen, ballantoodaa ku daaya. Aw jaa'uukum xasirat suduuruhum an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum, ama waxaabay yihiin munaafiqiintaasi kuwa ay laabtoodu ka cidhiidhyantay oo karaahiyaystay inay idinka idinla dagaalamaan, qolyahoodana la dagaalamaan. Kol hadday ogol yihiin dagaalka inay idinka daayaan, iyagana iska daaya. Haddii Ilaahay uu doonayo wuu idinku soo diri lahaayo markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Sidaa Ilaahay uu joojiyey, fursadda uga faa'iidaysta.
Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamayaa haddii ay dadka muslimiinta ah ka dheeraadaan oo ay ka daayaan gacanta iyo waxyeelada, heshiisna ay oggolaadaan, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila, waddo aa ku waxyeelaysaan Ilaahay idinma fasixin buuri ee iska daaya. Waxaa kaloo halkan Ilaahay uu kaga hadlayaa qayb kale oo gaalada ka mid ah. Markaasaa Rabbi waxau idhi: satajiduuna, waxay idin heli doontaan, aakhariina, kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idinka idin nabadgeliyaan, wa ya'manuu qowmahum, qolyahoodiina ay nabadgeliyaan. Kullamaa rudduu ila alfitnati, mar kasta oo gaalnimada loogu baaqo lagu celiyo, urkisuu fiihaa, waa lagu celinaya, waa lagu afgembiyaya oo afgembi bay ugu noqonayaan xumaantii. Fain lam yactasiluukum, kuwaasi haddaanay idinka dheeraan oo aanay idin dayn, wayulquu ilaykum asalama, heshiisna aanay idiin qadimin, wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana aanay idinka laabanin, fakhuduuhum, kuwaa qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu saqiftumuuhum, meeshii aa kula kulantaan. Wa ulaa'ikum, kuwan dambe, jacalnaa lakum calayhim, waxaanu iyaga dushooda idiin yeelnay oo u leedihiin sultaanan mubiinan, daliil cad iyo awoodaa ku waxyeelaysaan. Wuu kala qaaday markaa Rabbi kuwii cadowga ahaa ee shisheeyaha ahaa. Waxaa jira buu ihi qaar munaafiqiina gaalada kale ah oo doonaya inay idinkana idin nabadgeliyaan, qolyahoodana ay nabadgeliyaan. Laakiin maxay caan ku yihiin? Kullamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha, mar kasta oo fitnada loogu yeedho ayay aqbalayaan. Kolka gaalnimo loogu yeedho way yeelayaan. Kolka loogu yeedho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta in lagu duulo way aqbalayaan. Qowl iyo ficilba waxyeelada dadka muslimiintaabay ka qayb qaadanayaan. Markaa urkisuu iyo xaggaa horena waxaynu ku soo maraynaa wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Waa afgembi irkaaskaasi, qofkii lagu afgembiyo shaygii xumaanta ahaa. Haddaba saddex arrimood u eega buu Ilahay yidhi kuwaa. Saddexdaa haddii laga waayo la dagaalama. Ta u horraysa, hadday idin dayn waayaan, hadday idinla heshiin waayaan, haddii gacmaha idinka laaban waayaan oo ay idin badbaadin waayaan oo saacidaaddii cadowga soo saacidayaan ay ka hadhi waayaan. Intaasoo arrimood haddii la waayo, qabta oo laaya meeshaa kula kulantaanba. Kuwaa xujo iyo daliilbaa u haysaan. Wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim sultaanan mubiina. Asiyaasa sharciya bay aayaadku ka warramayaan, ama nidaamka siyaasadeed islaamku uu leeyahay oo runtii ku binaysan masaalix iyo mafaasid. Dadka muslimiinta ah halkee maslaxada ugu jirtaa, halkeese mafsado iyo dhib uuga soo baydhaya. Markaa haddii maalintaa dadka muslimiinta ay u arkayaan in heshiisku uu u dan u yahay oo uu u wanaagsan yahay oo maslaxadu sidaa ay ku jirto, heshiiskaasay qaadanayaan, sidii nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam maalintii sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya uu la galayay gaalada sanadii lixaad kadib markii ay ka hor joogsadeen inuu ku soo cumraysto Kacbada. Haddii maslaxada dadka muslimiinta ahi ay ku jirto inay gacanta qaadaan oo cadowga dubayn ay ku sameeyaan, waa kaa Ilaahay aayaadka ku faraya. Saasay tahay in loo kala qaado dadka mu'miniinta ah runtii xaaladaha kaga imanaya xagga dibadda. Markaa dadka muslimiinta ahi inay heshiisuuna cadowgoodii la baal fadhiyaan iyagoo nuqsaan waliba ay ku imanayso oo wixii la yidhaahdaba ay ka aqbalaan, runtii iyadoo lagu cabaabay keenaysaa taasi oo qarannimadoodii lunto oo diintoodii iyo dalkoodii iyo waxoodii oo dhammi dhacmaan. Marka arrimaha maslaxa iyo mafsado in loo eego ayaa runtii waajiba. Markaynu eegno aayaddan 92aad iyo aayaddaa 90, 91, munaasabaadka ay leeyihiin, munaasabo ayaa ka dhaxaysa runtii. Munaasabadaasi waxa weeye, waxa Rabbi uu ka soo hadlay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay addoommaha u ah, amarkiisa u hoggaansamaya, inay cadowga la dagaalamaan, gacan adag ay iskaga celiyaan, tabardarrada ay iska ilaaliyaan oo dad muddo kale ay noqdaan. Markaa taasi ma aha in dadka muslimiinta ah ay kula soo jeestaan iyagu xaggooda isula soo jeestaan, Oo dadka muslimiinta ahi waa dad cadowgana ku adag, iyaguna dhexdooda isu naxariis badan. Sidaa darteed baa dilkii aayaddan Ilaahay uu aayaadkan ku diiday, dilkii qofka mu'minkaa la dilayay ayuu ka dhigay jariimad iyo gef aad iyo aada u weyn. Wixii qofka ka waajibayeyna waa caddeeyey Rabbi, halkanuu ku caddeeyey wixii qofka ku waajibayey marka uu jariimaddaa iyo gefkaa dilka la yidhaahdo uu galo. Labadaa sifo inay koobsanayaan dadka mu'miniinta oo cadowgana ay ku adag yihiin, iyaguna ay isu naxariis badan yihiin. Meelo badan baa nusuusta Ilaahay uu ku tilmaamay iyo aayaadka iyo axaadiidtaba. Muxamedun rasuulu llahi waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Nebi Maxamed iyo dadka mu'miniinta ah ee la socdaa gaaladay ku adag yihiin, dhexdoodana way isu naxariis badan yihiin. Kuwa gaaladaa Ilaahay waxa uu tilmaamayay in cadowgaas ay yihiin shisheeyaha ah, sidaa darteedna jihaadka dadka muslimiinta ah ay ku qaadaan oo ay kula mucaamaloodaan xoogga dadka mu'miniinta ah, dilkoodiina jariimadan iyo gefkan inuu yahay baa Ilaahay uu tilmaamay. Qofkii waxaa sidaa u kala saaraya waa iimaanka. Diintan islaamkana waxa ay qofka u ilaalinaysaa waxyaabaha uu u baahan yahay oo dhan qofku in loo ilaaliyo, ee la yidhaha addaruuriyaatu sit aw alkhams, baahiyaha shanta ah. Qofkii waxay u ilaalinaysaa naftiisii iyo maalkiisii iyo caqligiisii iyo diintiisii iyo nasabkiisii ama dhegtii iyo sharaftii uu lahaa. Naftii waa loo ilaaliyey oo waa ka Ilaahay halkan kaga hadlay in dilkiisuu xaraam yahay qofka, haddii uu isaga la dilana in loo qisaasayo, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Maalkiisiina qofka waa loo ilaaliyo, qofkii xado gacanta ha la gooya baa layihi. Caqligiisiina qofka waa loo ilaaliyey oo xaddii hadduu khamrigii cabo dee xaddii khamriga ha laga jaro baa layihi. Diintiisiina waa loo ilaaliyo, wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu gaaloobo macaankii iimaanka intii uu dhadhamiye kadib ha la dilo. Dhegtiisii iyo sharaftiisii baa qofka loo ilaaliyo. Qofka qadfa ama caaya ee meel kaga dhaca ama sina ku sheega, dee waxaa la mariyaa xeer ciqaabeed laydhaa xaddulqadaf, oo waa la garaacayaa qofkii inuu jariimadiiyo gef kala loo muujinaya. Waxaynu odhan karnaa xeerarka kale maanta dadkeennu ay raacayaan, ama gaalaha laga soo waarido ama Soomaali ha samaysatee, daruuriyaadka iyo baahiyaha faraha badan aynu tilmaannay islaamku uu xusayo, midna uma ilaalinayaan xeerarkaasi. Naftiisii qofka uma ilaalinayaan xeerarkaasi, oo inaga aragnay oo dee gaaladu qaanuunkoodii waxaabuu leeyahy dilkii ha la dhaafo, qofku markuu wax dilo ha la xidho un. Soomaaliduna waa adiga arkaya odayaashu intay soo cumaamataan un la odhanayo mag yar oo caantayna ah qofkii ha laga bixiyo, wax yaroo kooban oo neef fadhiya leeg. Caqli looma ilaalinayo qofkii, oo waa kuwa ka dhigay qofkii siduu doonaya waxa u isticmaalee in la iskaga hadho oo xorriyaduu leeyahay. Dheg iyo sharaf la ysu ilaalinayaana ma jirtee, qof waliba kii kale ayuu caayi karaa. Waxaynu odhan karnaa xeerarka maanta dadku ay raacayaan muslimiinta ahayd, baahiyaha qofku uu leeyahay ee islaamku u ilaaliyey ee aayaadkani ay ka warramayaan wax xeer ha u ilaalinayaa ma jiro. Sidaa darteed si ay bulshadooda ummaddan u dhowrsoonaato, qoysaskooduna ay u dhowrsoonaadaan, shakhsiyaadkoodu ay u fiicnaadaan, adduunyada iyo aakhiraba nolol wanaagsan ay u helaan, waa lagama maarmaan inay islaamkooda Ilaahay u dooray si wanaagsan u raacaan, waajib baanay ku tahayba. Markaa Ilaahay waxau uhi wamaa kaana uma habboona limu'minin, qof Ilaahay rumeeyey, an yaqtula mu'minan, qof kaloo Ilaahay rumeeyey inuu dilo, ilaa khata'an, dil gef a mooyaane, oo dilkaa gefkii wuu dhici karaa. Waman qatala mu'minan khata'an, qofka qof mu'mina si gefa u dila, fa taxriiru raqabatin mu'mina, dushiisa waxa ah qoor Ilaahay rumaysan inuu xoreeyo, qof addoonahoo Ilaahay rumaysan inuu xoreeyo. Wadiyatun musallamatun ilaa ahli, iyo mag la guddoonsiinayo ehelkiisii qofkan dhintay. Qofkan dhintay ehelkiisii waa in mag la guddoonsiiyaa. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqa bixiyaan oo ay oggolaadaan inay sadaqaystaan magtaa mooyaane. Fa in kaana qofkani haddii uu ka ahaaday min qowmin qolo hadduu ka dhashay qofkan dhintay, qoladaasoo caduwin lakum, col aad tihiin, wa huwa mu'minun, isaguna Ilaahay uu rumaysan yahay qofkan Ee dhintay, fa taxriiru raqabatin mu'mina, waxaa la xoraynayaa oo keliya hun markaa qoor Ilaahay rumaysay, addoonunbaa la xoraynaya. Wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, qofkan dhintay hadduu ka dhasho uu ka soo jeedo qolo ballan idiin dhexayso, oo miithaaqu waa ballan aa dhigateen, gaalada ha ahaadeena waxaa ku heshiiseen inaa isdaysaan. Fadiyatun musallamatun ilaa ahli, waxaa waajiba markaa mag musallamo ah oo loo dhiibayo la guddoonsiinayo qofkani ciddii uu ka dhashay. Wa taxriiru raqabatin mu'mina, waxa kale oo waajiba qoor in la xoreeyo Ilaahay rumaysay. Faman lam yajid, qofkaan haddaba addoonkan aayaddu ay sheegaysa qofkaan helin, waaba sida wakhtigan oo kale dilkaasina uu ka dhaco, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, dushiisa waxa ah 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo si kafaaro ay u noqdaan. Tawbatan min Allah, toobad xagga Ilaahay ka ahaatay weeye taasi oo Rabbi uu idin jideeyey. Qofka sida toobaddiisii ay ku sugnaanaysaa sidaas. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa ah mid wax walba ogsoon, shay walbana xikmadu yeela. Marka nidaamkan wuxuu idinku jideeyey cilmi uu leeyahay iyo xikmad uu ku og yahay oo isagu uu ku saleeyey. Aayaddan 92aad waxa Ilaahay uu kaga hadlay dilkii marka uu mid gafa yahay ee si khataa uu dhaco. Aayadda 93aad ee ku xigtana waxa Rabbi uu kaga hadlay dilka camdiga ah ee ogaanta u dhaca. Dilku labadaa qaybood aayaddu way caddaysay, laakiin qayb saddexaad buu xadiidkuna ku daray oo la ydhaha shibhulcamd. Shibhulcamdigaasi waa labadooda ayuu u dhexeeyaa. Haddii la kala tacriifiyo ama la tilmaamo saddexdana, dilkii khata'a waxa uu noqonayaa qofkii oo qof dila isagoon uba jeedinba. Mathalan xabad buu riday, dee gidaar buu ku waday, qof bay ku dhacday. Ama waxa uu ugaadhsanaya ugaadh, qof bay ku dhacday, dee khata baa la yidhaahdaa. Camdiguna waxa uu noqonayaa qofkii oo qofkii ula qasta ficilkii, shaygan uu ku fiiqaya ama uu ku dilayaana sida qaalibkaa wax dila uu yahay. Kol haddii taasi ay dhacdo, waa ficilkiina wuu u qastay, waxaanina wax wax dilaya ayuu yahay, waa camdi. Shibhulcamdigu waxa uu noqonayaa, waa ka u dhexeeya camdiga iyo khata ah, inuu qofkii qof kale ula qasto ficil, waxbuu ku dhuftay, laakiin waxaanuu ku dhuftay had iyo jeer wax wax dila maaha. Dee fartu sidaa ugu gujiyey matalan, ama gacantuu saa ugu yar dhuftay, wax wax dilo qofka kow kaga siiya maaha, laakiin qofkii ama ha naxo ama si kaste Ilaahay sabab buu uga dhigo uu dhintay, shibhulcamdi baa la ydhaha. Haddaba dilka gefka ah iyo kaa shibhulcamdiga ah labadaba waa mag, laakiin ka camdiga ogaanta ah isaga waa qisaas, ilaa dadka dee magta lihi inay cafiyaan mooyaane oo magta ay qaataan mooyaane. Saddexdaas dilka u qaybsamo ama jariimada gefkaa dilka la yidhaahdo saddexdaa qaybood buu noqdaa. Midna xadiidkaa sheegay, labana aayaadka ayaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Haddaba waxaa Rabbi uu ka hadlay aayadda 92aad kaga warramay waxa ka sugnaanaya qofku marka uu si khata'a ama gefa waxu dilo. Waxaa la eegayaa cidda uu ka soo jeedo. Hadduu qofkani ka soo jeedo dad mu'miniin ahoo Ilaahay rumeeyo, dee dadka muslimiintaa ka mid ooba sideenoo kale, ama dad gaalo ahoo ballani ayna dhex taallo, hadduu qofkani ka soo jeedo isagiina mu'min uu yahay, laba arrimood baa waajiba. In mag la bixiyaa waa waajib dilkaa khata ah, weliba qofkan dila xigtadiisii bay waajib ku tahay, ileen gaf bay u dhacday, isagii naxdintaaba ku filane. Midda labaadee waajib ahi, waajibka ahi waxa weeyaan xaqii Ilaahay oo kafaaradiiya. Magtaasi waxay ahayd xaqii bani aadamka ama xigtada qofkan dhintay, laakiin xaqa Ilaahay meeshan ka sugmaye la doonayo isagana in la bixiyo waa kafaara, dembiga Ilaahay qofkan kaga asturo. Markaa kafaaradiina aayadda Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inay laba mid u noqonayso: qoor mu'mina in la xoreeyo, qof Ilaahay rumeeyo addoona ma hayna imaka. Haddii taa la waayana waxaa lagama maarmaana qofku inuu soomo waajib ku ah 2 bilood oo xidhiidha oon kala go' lahayn. Markaa xidhiidhkaas hadduu qofku khiyaarkiisa u kala gooyo, maalmaha u dambeeyaba ha ahaadeena wuu kala go'aya. Laakiin haddii cudurdaar uu ka kala gooyo, shay cudur ah, sida matal ruuxii dumarka ahayd baa caadadii ay ka kala goysay, ilamay soomaynin markaas, ama qofkii waabu xanuunsaday, Wakhtiyaashaasoo kale tiradii ma kala go'ayse, waa la isku sii daba qabanayaa un. Qaybta saddexaad waxa weeye qofkii haddii uu ka soo jeedo, isagii mu'min buu ahaa laakiin qaar gaala ah buu ka soo jeedaa, dee kuwaa gaaladaa xoola siin mayno oo cadowgii sheeyaha ahaa, mar haddii colaadina inaga dhex xoogan tahay oo dee maalka ay haystaan baaba qaniime ah. Laakiin qofkan mu'minka ah ee la dilay unbaa kii dilay uu kafaaradii bixinaya. Saddexda qaybood ee aayaddu ay u kala qaaday waa taa: qofkii inuu ka soo jeedo dad mu'miniina, markaa Ilaahay waxau ihi fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahli, iyo inuu ka soo jeedo dad gaalo ah oo isagun qofkani uu mu'min ahaa, kuwaana Ilaahay waxau ihi fataxriiru raqabatin mu'mina, qoorunbuu xoraynayaa kii dilay, maglaba bixinayo. Qaybta saddexaadna wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlih wa taxriiru raqabatin mu'mina. Qolo gaala ah, qolo ballan aa leedihiin oo gaalada hadduu ka tirsan yahay, ballankii baa la tixgelinayaa. Islaamku maaha ka ballanta jebiya, sidaa darteed magtoodiina waa la siinayaa, magtiina qofkan mu'minkaa laga bixiyeyna iyagaa la siinaya, xaqii Ilaahay oo kafaaradiiyana kan dila waa bixinaya. Haddaba waxaa Rabbi uu halkan ku xusay magtani kol haddii ay dilkani si khataa u dhacay, laba arrimoodba ehelkii qofkan dhintay way heli karaan: inay mag qaataan iyo inay sadaqaystaan. Sidaa darteed baa Ilaahay waxau uhi ilaa an yasadaquu, inay cafiyaan muu odhanine, inay sadaqaystaan buuri. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cafinta dadku magtii ay cafiyaan waa sadaqo ayay noqonaysaa, oo waa shay ajri iyo thawaab ay ka helayaan. Markaa dilkan khata'a ah qofkii labada arrimood baa mas-uuliyad ahaan loogu yeelanayaa inuu kafaaradaa bixiyo iyo inuu mag bixiyo, laakiin dembi ma leh. Rufica can ummati alkhata wanisyaanu wamastukrihu calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa ummadaydan waxa Ilaahay uu ka dhaafay wixii ay khata iyo gaf u sameeyaan, wixii ay ilaawaan iyo wixii lagu dirqiyo. Kafaaradaa dadkeenu way iska fudaydsadaan, laakiin kafaaradaa in la bixiyo qofku labada bilood uu soomo waa laga maarmaan. Bal dilkii camdiga ahaa baynu ku arki doonaa iyo ciqaabka uu leeyahay ee Ilaahay uu kaga warramaya aayadda dambe. Kitaabka Qur'aanka ah sidaynu in badan ku arkayna tafsiirkiisa waa manhaj Ilaahay ugu talagalay basharka oo kaamil ah. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Manhaj saamaynaya weeye nolosha bani aadamka qaybaheeda kala duwan. Sidaa darteed baa marka aad soo eegto, aad dib u fiiriso aayaadka aynu soo maraynay suuradahan hore, qaarba dhinac bay ka hadlayaan nolosha bulshada. Qaarkood waxa ay ka warramayaan nidaamka tawxiidka iyo caqiidada ee la doonayo qofku inuu aamine saxda ah. Qaar waxa ay ka warramayaan nidaamka qoyska, qaar waxa ay ka warramayaan dhaxalka, qaarkood waxa ay ka warramayaan siyaasadda iyo nidaamka dowladnimo iyo cadaaladda la doonayo in lagu saleeyo, iyo xaqa saaran dadka mas-uuliyiinta ah iyo xaqa saaran dadka raciyadda ah. Qaar kale aayaadka waxa ay ka soo warramayeen siyaasadda debadda. Qaar kale waxa ay ka warramayaan bulshada muslimiinta ah iyo irtibaadkooda iyo sida ay isugu xidhnaanayaan. Haddaba isku xidhnaanta dadka muslimiinta ah waa muhiimadu weyn oo runtii islaamku aada iyo aada uga hadlay. Wixii kala firdhinayaana waa dhibaato aad iyo aada u weyn. Maxaa yeele haddii ay dadku kala tagaan muslimiinta ah, runtii islaamkuna waa daciifayaa oo waxyeeladooda ayaa badanaysa cadowguu soo gaadhsiiyo, iyana waxay noqonayaan dadaan sidoodana wax u taransanin, cid kalena wax ku tarin. Waxyaabaha haddaba midnimadooda kala firdhinaya waxaa ka mid a fitnooyinka ka dhex oogmaya iyo dagaalada ee gefka ku dhacaya runtii ee sida khaladkaa u soconaya. Waxaa haddaba Rabbi halkan uu kaga hadlay dilka camdiga ah ayuu halkan kaga hadlayaa, kii khata'a intii aynu kasoo gudubnay kadib. Waman yaqtul buu Ilaahay yidhi, qofka dila mu'minan, qof Ilaahay rumeeyey qofka dila, mutacamidan, isaga oo u kasaya, fa jazaa'uhu abaalkiisu jahannamu naarta la yidhaahdo weeye, khaalidan fiihaa wuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, qofkaa Ilaahay baa u cadhooday, walacanahu Ilaahay baa fogeeyey, Wa acadda lahu, waxa Ilaahay u diyaariyey cadaaban cadiima, cadaab aada u weynina kayd buu u yahay. Waxaad arkaysaa aayaddaa sidaa aada u xeesha dheer ee qalbiga qofka dareenkiisu wanaagsan yahay dhaqaajinaysa, ee Ilaahay uu ugaga warramay foolxumada uu leeyahay dilka qofka mu'minkaa lagu dilo xaqdarro, ee weliba si ogaana loo dilo. Intaan xeerkii ciqaabta adduunyadaba la gaadhin, waxa Ilaahay uu ka warramay kii aakhiro u meel yaalay oo runtii ka ugu dhibaato badana. Shan arrimood baa Rabbi uu xusay halkan, shan balaayo in lagu ururinayo qofka ah. Mar hadduu qofkani qof mu'mina dilay, Ilaahayna uu aayadda hore kusoo yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan, qof mu'mina uma habboona, xalaalna uma aha. Ilaa maa kaana mar hadday qur-aanka ku soo aroorto, maa yajuusu iyo maa yenbaqii bay labadaba mid noqotaa, labadaba waa la isku daraya halkan. Mana habboona, xalaalna uma aha qof mu'minihi inuu dilo mid kale oo la sifo ah oo la walaala oo walaalkii oo mu'mina. Haddaba hadduu gacanta u qaado isagoo u kasaya buu Ilahay yidhi, kaska iyo dilka camdigaana horaynu dee usoo tacriifinay, waa qofkii oo qofkan u qastay inuu dilo iyo isagii oo ula qasta wax dilaya, ficil xaraamo kol hadduu ku kaco wey. Abaalkiisu waa jahanamo buu Ilahay yidhi, waanu ku waarayaa. Ilaahay qadabkiisaoo cadhada culusabaa ku dhacday, nacdashiisuna way ku dhacday. Naar jahanamo la yidhaahdan cadaab kululna Ilaahay wuu diyaariyo cadiimahoo weyn. Saasaa Ilaahay aayadda uu ku tilmaamay. Xagga xeer ciqaabeedkiisa waa qisaas. Qofkani kol haddii uu qofkaa kala dilo, isagana in la khaarajiyo weeye. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaastaa waxa idinku sugan buu Ilahay yidhi nolol dadka caqliga leh ee wax fahmayow. Siday noloshu ugu sugan tahay waxa weeyaan, mahmaah carbeed baa jiri jirta odhan jirtay alqatlu anfaa lilqatl, dilku isagaa joojin badan dilka, laakiin aayaddaa ka balaaqo badan oo dilkii mid dulmiya buu noqon karaa, oo qisaastii waxa ay noqon kartaa xubnihii way ka koobantahay, waanay ka balaaqo badan tahay. Markaa qofkii haddii uu qof kala dilo, dadkii xigtada uu ahaa kaa la dilay, sida aayadda Ilaahay uu ku xusay qur'aanka ah, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Qofka la dilay gardarro loo dilo, ciddii u xigtay waxaanu gacanta u gelinay buu Ilaahay yidhi awood. Awooddaasina waa saddex miduun: qofkani inuu qofkan qisaasto, inuu mag qaato, iyo inuu labadaba ka cafiyo. Intaa wax ka dambeeya oo islaamku ogol yahay ma jirto. Taasi waa xeer ciqaabeedkii. Marka uu ka warramayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dilka qofka mu'minkaa gardarro loo dilo iyo xumaanta ay leedahay iyo mashaakilka halkaa kala soo gudboonaanaya qofka, waxa uu xadiid ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Maalinka qiyaamaha kolka Ilaahay kiisaska faraha badan ee maxkamadda u yaalla uu qaadayo, waxa ugu soo horeeya kiisaska xagga dhiigga, kaasaa markiiba lasoo qadimaya. Waa mid muhiimadda uu leeyahay iyo culayskiisaa loo soo horraysiinaya. Mar kaleu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: la zawaalu ddunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadoo meesha ka baxdaa waxay ka sahlan tahay Ilaahay agtiisa qof muslima dilkiisa. Adduunyadoo dhan oo la baabiiya Ilaahay uga sahlan. Mar kale waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku yidhi: khalqiga ku nool samada iyo kuwa dhulka ku nool haddii ay u heshiiyaan qof muslima dilkii, la akabahum allahu fi nnaar, dhammaantood Ilaahay naartu isugu geyn lahaa, haba farabateen. Mar kaleu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man acaana calaa qatli lmuslimi walow bishadri kalima jaa'a yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynay aayisun min raxmat illaah. Qofka qof mu'mina dilkiisa qof kale ku saacida, kelimo barhkeedna haba ku kaaliye, kaa kelimada barhkeeda ku kaaliye wuxuu imanayaa maalinka qiyaamaha iyadoo labada indhood dhexdeeda ay kaga shaabadaysan tahay kani naxariistii Ilaahay wuu ka quustay. Bal ka waran adigu Soomaalidii iyo arrinkoodii markaa intaasaa dagaallo ay ku jiraan, ay isku laynayaan, qaarkoodba qaarka kale ay xalaashanayaan dhiiggooda.
Qaarkoodba qaarka kale ay tilmaamayaan inay ku shahiidayaan. Waa nuqsaan, waa waxa weeye caqli xumo ku dhacday ummadda, waa halaag adduunyo iyagoon aakhirana wax kaga horreeya runtii la garanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimo barhkeed buu yidhi. Waa qofkiiyo uq yidhaahdaa, uqtul buu ahaa mathal marka la leeyahay qofka dil, laakiin uq uun buu yidhi. Kolkaa haddii uu go'aan gaadho maxaad u malayn? Arrinkii wuu go'aamiyey oo wuxuu amray dagaalka dilkan u amray, ama wuu ku taliyey dilkaa, taladii wuu soo galay, wuxuuna ku dhacaysa u naxariistii Ilaahay inuu ka quustay. Markaa dadku ha ka fiirsadeen mas-uuliyiinta ah ama odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka ummadda hoggaaminteeda sheeganaya, ha ka fiirsadeen taa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo iyo fitnada iyo fasaadkaa. Waa wax ay qayb ku yeelanayaan runtii taladeeda kol haddii ay lahaayeen kan falka fuliyey isagu rasaasta ridaya iyo kii go'aanka gaadhay ama kii ku amray ama kii ku taliyey, wixii oo dhammi way wadaagsanayaan, way wadaagayaan. Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku yidhi qofkii maqtuulka ahaa ee la dilay, gardarro lagu dilay adduunyadii, dharaarta qiyaamuhu isa soo taagaya isaga oo gacan ku haysta kii dilay, gacanta kalena madaxa ku haysta. Madaxa muxuu kaga haystaa? Waynaga aragnay qofku marka uu barooranayo ama uu ciilan yahay, gacmaha ayuu madaxa saaraa isagoo muujinaya inuu yahay mid laga gardaran yahay oo mudan kuna habboon in loo hiiliyo. Sidaa darteed gacan buu madaxa ku haystaa, gacanna qofkiibuu ku haystaa, markaasaa dhiigguna hawda u hayaa. Markaasuu leeyahay Ilaahayow kanaa i dilee, bal weydii waxa uu igu dilay. Kolkaasaa waxa uu leeyahay waxa aan u dilay buu leeyahay. Marka la ydhaha maxaad ku dishay? Qataltuhu litakuuna alcizatu lifulaan. Ilaahayow waxaan u dilay si uu hebel ninka la yidhaahdaa awoodda u yeesho. Hebel baan u hiilinayay ama hebel baan u dagaalamayay ama hebel baan soo saarayay. Miyaanay soconnin wakhtigeennana aynaan arkayn? Kolkaasaa dabeetana uu Ilaahay leeyahay war ciziga iyo awoodda anigaa le, hebel ma laha eh, kan dembigiisiina xambaaro. Fa yuhwaa fi nnaari 70 khariifan. Markaasuu naarta sidaa loogu afgembiyaya, intaasoo sannadood uu kusii wilaanwilanaya, kusii dhaadhacaya. Runtii axaadiidtani aada iyo aad bay u badan tahay mawduucan ka digaysa cuqubada uu leeyahayna tilmaamaysa. Waxaa markaa aayadda ka muuqda inuu qofkani ku waarayo naarta ah. Culimmadu waxa ay ka murmaan qofkani toobad ma leeyahy mise ma leh. Culimo badan baa qaba kol hadduu qofkani dee qofkaa mu'minkaa dilay toobaba ma laha. Macnaa ciqaabka adag iyo waciidka aayaddu ay tilmaamayso kolka la eego. Marka in laga digtoonaado oo aada iyo aada looga fogaado oo qofku uu dareemo qarada waxani uu leeyahay iyo xumaantiisa uu dareemo, waa arrinta laynaga doonayo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyo, idaa darabtum fii sabiilillaahi, marka aa safartaan ee jihaad u baxdaan, fatabayanuu, arrimaha hubsada. Walaa taquuluuha odhanina liman alqaa ilaykum asalaama, qofka nabadgelyo idiin qadima ee tawxiidka yidhaahday ashahaata, lasta mu'minan, waar mu'min ma ihid ha odhanina. Tabtaguuna carada alxayaati dunyaa, idinkoo noloshan adduunyada alaabteeda iyo raadsanaya. Fa cinda allaahi maghaanimu kathiira, Ilaahay agtiisa waxa ah qaniimooyin iyo maal aada u fara badan. Kadaalika kuntum min qabl, war idinkuba sidaasoo kale ahaydeen ka hor oo ashahaadunbaa laydinku daayey. Famana allaahu calaykum, Ilaahay nicmada islaamnimadu idinku galladaystay, markaasaa laydin badbaadiyey. Fatabayanuu, war wax hubsada. Ina allaha kaana, Ilaahay wuxuu aday, bimaa tacmaluuna khabiira, camal waxaa samaynaysaan xogagaal buu u yahay. Sababtay aayaddu ku soo degtay waxay ahayd inkastoy dee caam tahay oo lagu fasirayo ciddii sifooyinkan yeelataba. Asxaabtu way baxeen oo koox sahara bay u baxeen. Waxay ku soo baxeen nin adhi la jooga, inay dilaan bay dooneen, xoolihiina ay ka qaadaan. Wuu ashahatay ninkii, war wuu magan gelayaa bay yidhahdeen oo wuu isku difaacaya. Way khaarajiyeen, xoolihiina way kaxaysteen. Dabeedna Qaar ka midii waxay dareemeen arrintani dhibka ay leedahay. Ninkii markaa falkan geystay ayay ku idhaahdeen saxaabigii Miqdaad ibnu Aswad baa la odhan jiray, war ninkan intuu ashahaatay kadib baad dishee, dee dembi baad gashay, nebigana arrintaa waa u sheegayna. Haddii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ficilkaa ninkaa Qataata la yidhaahdaa uu sameeyey, ee Miqdaad la yidhaha uu sameeyey, beri buu ka noqday. Waxa uu idhi: yaa Miqdaad, aqatalta rajulan yaquulu laa ilaaha ila Allah, fakayfa laka bilaa ilaaha ila Allah hadan? War Qataatow, ma nin baad intuu ashahaatay kadib aada khaarajisay? War laa ilaaha ila allaahu maalinta qiyaamaha marka ay timaaddo waa aroorta sideed yeeli doontaa buu. Macnaha iyadoo saaxiibkeedii u doodaysa, aad iyo aad bay kelmaddaasi tiraanyo ugu beertay nebiga calayhi salaatu wasalaam, una muujiyey inuu aada uga warwarsan yahay. Markaa Ilaahay waxau idhi dadka mu'miniinta marka aad safar gashaan arrimaha hubsada oo qofka salaam idiin qadima, eraygii nabadgelyada muujinayay ee dee laa ilaaha ila allahu kol hadduu idhaahdo qofku naftiisii iyo maalkiisiiba waa macsuumaha odhanina lasta mu'minan. Marka caynkaa leedihiin waxaad doonaysaan adduunyo yar oo dee xoolihiisa waa idinka kaxaysta. Waar Ilaahay agtiisaa maal badan yahay, Ilaahay baa qaniimo xalaala idiin haya. Idinkuba kolkii hore gaala ahaydeenoo markaa ashahaadateen baa Ilaahay uu nicmadiisa idin siiyey, arrimaha hubsada buu Ilaahay leeyahy. Halkaa horea Ilaahay uu ku soo xusay tabaaraka wa tacaala iyadoo uu la hadlayey ummadda muslimiinta ah, tilmaamayeyna jihaadka la faray sababtay u gelayaan inay tahay in ay sugaan kelimada kelimatu laa ilaaha ila allahu, taqriir ay ku sameeyaan, taqriiru xoriyati dacwa wa taqriiru xoriyati alcaqiida. Qofku inuu xor u noqdo caqiidadiisa iyo dacwaddiisu xaqa dadka gaadhsiinaya. Jihaadku inuu yahay aakhirulmataaf, oo marka dadkaa ay yeeli waayaan dacwadda iyo yeedhmada ah kadib in lala dagaalamayo. Haddaba sidii qisada hore aynu ku soo xusnay, ninkii markii ay u tegeen asxaabtu iyaga oo duulimaada ay ku soo dhowaadeen shahaatay ay dileen, ayaa halkan Ilaahay uu kaga warramay oo uu leeyahay waar hubsada arrimaha hubsada, oo qofka kol haddii uu kelimatu tawxiid ku dhawaaqo waxa uu galay tii uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Dadku ilaa ay kelimatu tawxiid ku dhawaaqayaan ay arkaanu islaamka la imanayaan ka hor inaan la dagaalamaa lay faray. Haddaba kelmaddii kol haddii xaqiijiyey uu xaqiijiyey qofkii afka ka yidhi, dee in la dilaa waa khalad weeye. Haddii uu qofku dilana waxaa aayadda Ilaahay uu ku xusay inuu carad alxayaati dunya, adduunyo doonayo. Dee dagaalada dadka muslimiinta ka dhex xoogan iyo fitnooyinka waa masaalix waxay isku laynayaan, waa waxaynu odhan karnaa kale waa maal raadintii. Waxaa halkan Ilaahay uu ku tilmaamay dadka amarka Ilaahay qaadanaya mujaahidiinta iyo kuwa ka fadhiistay inay ku kala duwan yihiin xagga abaalmarinta. Laa yastawi alqaaciduuna buu Ilahay yidhi, kuwa fadhiya oo minal mu'miniina, mu'miniinta ka midihi, hayru uli darar, kuwa naafada ah weliba aan ahayn, kuwaa iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaahi, kuwa jihaadka ku dagaalamaya, labadaasi ma sinna. Biamwaalihim wa anfusihim, nafahooda iyo maalkoodaba kuwa ku dagaalgalaya, kuwaa iyo kuwa fadhiya ah dee Ilaahay agtiisa isku derajo maaha. Fadala allaahu almujaahidiina, kuwa ku jihaadaya ku dagaalgalaya, biamwaalihim wa anfusihim, nafahooda iyo xoolahooda, kuwa Ilaahay waxa uu dheeraad siiyey cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, darajatan, derajo weyn buu ka sarraysiiyey. Wa kullan wacada allaahu alxusna, labada qoloba Ilaahay jannu u yabohay mu'miniinta ah inkastay kala sarreeyaan. Wa fadala allaahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima, mujaahidiinta kuwa fadhiya waxa Ilaahay uu dheeraad ka siiyey abaalmarin weyn, darajaatin minhu wa makfiratan wa raxma, waa derajooyin uu Ilaahay bixiyo oo uu hibeeyo iyo dembi dhaaf iyo naxariis xaggiisa ka ahaaday. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dunuubtana dhaafa addoommahana u naxariista. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa tabaaraka wa tacaala in jihaadku uu ka mid yahay cibaadaadka waaweyn lagu helayo derajooyinka Ilaahay agtiisa sarreeya. Bal waxa uu xusayay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu jihaadku yahay dirwatu sanaami alislaam, Oo islaamku marka uu jidh leeyahay ee qayb sii wanaagsanoo kurusa uu leeyahay, kuruska inbaa xul ah oo sii wanaagsanoo la yidhaahda ammaanka. Intaa ammaankaa macaan weeye jihaadku. Maxaa yeelay jiritaankii iyo dadka muslimiinta ummadnimadoodii ayaa uu xaqiijinaya. Ilmo bani aadamna waynu ognahay, weliba dee kuwooda gaalada ah gardarradooda iyo kibirkooda wuu badan yahay. Awood caabida haddaanay u muuqan iyo dad jihaadi diyaar u ah, waxay la marayaan dadka halkay doonaan. Waxay odhanayaan kelmadda aanu doonnaa soconaysa, ficilkaanu doonnaa soconaya. Ileen loolan iyo dagaal bay kula jiraan had walba eh. Haddaba cibaadadaa dadka fulinaya ee u dhegataagaya ee amarka Rabbi u dhaqaaqaya iyo dadka ka fadhiistay inaanay runtii isku mid ahayn ayaa halkan Ilaahay uu ku bayaamiyey ee ay kala sarreeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin hayru ulidarar, dadka iska fadhiisteen naafada ahayn iyo waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, iyo kuwa naf iyo maalba ku dagaalgelaya ee cadowga la dagaalamaya jihaadka gelaya, labadaasi ma sinna. Derajo iyo dheeraad bay leeyihiin adduunyada iyo Ilaahay agtiisaba. Waxaa haddaba jiray dad iyagu naafo ah oon jihaadka si kale uga hadhine tabaaladaa ku timid jidhkooda ay ka reebtay, sida mathal kuwii indhoolayaasha ahaa, kuwii addimada la'aa iyo kuwii gacmaha la'aa ama aan dagaalami karayn. Qolyahaasi markaa cabashay u soo gudbiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, dee Nebi Maxamedow, nama reebin wax kale annaga, laakiin waxaana reebay uun dee naafanimada aanu nahay unbaana reebtay. Ilaahay baa markaa aayadda ka soo dabadejiyey intaa ah hayru ulidarar, oo aayaddu kolkii hore waxay soo degtay iyadoo ah laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, oo aanay la socon hayru uli darar. Dabeetana hayru uli darar baa si gooniya u soo degtay intaasoo keliya. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ka qorayay aayadda ayuu la hadlay. Waxa uu idhi: itusi halkaa geli buuri, labadaa dhexdooda geli. Saasuu u tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo waxa uu noqonayaa istitnahani dadka fadhiyaa iskuma jiraane kuwa naafada ahi iyagu dembi ma laha. Bal waxa uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam inay ajriga dadka duulayoo kale leeyihiin, oo iyada oo asxaabtiiyo nebigu ay sii socdaan jihaadkana ay ku jiraan baa wuxuu lahaa: inna bilmadiinati aqwaaman maa sirtum min masiiratin walaa qatactum min waadin ilaa wahum macakum fiih. Qaaluu wahum bilmadiinati yaa rasuula Allah? Qaala nacam, xabasahum alcudr. Qolyaha Madiine ku hadhay ayuu nebigu ku yidhi asxaabta, qolyahaasi meel kasta oo martaan iyo doox kastaoo ka tallowdaan way idinla socdaan. Oo sidee ku dhacaysaa, Madiinaa bay joogaane bay yidhahdeen asxaabtu. Haa, way idinla socdaan buuhiyo dee cudurdaarunbaa xabaasay. Markaa macnuhu waxa weeye jidhkoodii hadduu Madiine joogo dee ruuxdoodii baa idinla socota, sidii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa ee macnaha ka hadlayay: yaa raaxiliina ila albeyti alcatiiqi laqad sirtum jasuuman wasirnaa naxnu arwaaxa, innaa aqamnaa calaa cudrin wacan qadari, waman aqaama calaa cudrin faqad raaxa. Dadkan xajka tegayow, idinku jidh ahaan baa u socotaan, annaguna ruux ahaan baan u soconnaa oo ruuxdayadii baa soconaysa. Waanu nagaanay iyadoo cudurdaar uu nagu yimid, arrintuna qadar ku dhacday. Qofka cudurdaar la hadhaana faqad raaxa, qof socday oo kale un weeye. Markaa aayadda Ilaahay waxa uu ku caddeeyey qofku hadduu shayga samaha ah khayr iyo khayrka iyo wanaagga taageersan yahay oo uu ayidsan yahay, qalbigana kala jiro, qof fulinayoo kale unbuu ka dhigan yahay. Mar haddii isaga gaboodfal aanu ka imanine cudurdaar uu haysto, siduu Nebi Maxamedba ka hadlayay sala allahu calayhi wasalam arrimaha kale ee aan ahaynba xataa tan jihaadka. Oo qofku marka uu wardi leeyahay ee uu dikri akhriyo iyo qur'aan, marka uu cibaado habeenkii leeyahay, Ee cudurdaar uu kaga yimaada ama uu safro ama uu bukoodo, dee waa loo qorayaa un. Ila Ilaahay waa kariim oo deeqdiisu way ballaadhantay. Fadala allaahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Aayaddaa Ilaahay waxa uu ku yidhi kuwa mujaahidiinta ahi waxay naf iyo maalba ku jihaaday kuwa iska fadhiistay dheeraad weyn bay ka leeyihiin. Laakiin dadkani waa dad wada mu'miniina, Ilaahay u hoggaansan. Bixitaankaasunbay markaa ku kala hadheen, jannadii way wada leeyihiin. Wa kullan wacada allaahu alxusna. Arrintani waxa ay tahay baa Ilaahay uhi derajooyin Rabbi uu bixiyo iyo dembi dhaaf iyo naxariis baa lagu helaya. Sidaa darteed buu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka mujaahidka ah dembi walba in laga dhaafayo, laakiin deynta ayaa khatarahow lahaa lagama dhaafayo. Darajaadkaa markuu ka warramayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau uhi inna fi ljannati 100 daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilih maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Jannada 100 darajo ah oo Ilaahay uu u diyaariyey mujaahidiinta, laba derajo walba waxa u dhexeeya masaafad la eg samadiiyo dhulka. Ina aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi tawafaahum almalaa'ika, malaa'igtu ay nafta ka qaadaysay daalimii anfusihim, iyaga oo naftooda dulmiyey oo gef galay. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen kuwa malaa'igtu fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen ee halkan idin dhigay? Qaaluu waxay idhaahdeen kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina fi lard, dad dhulkan lagu tamar daraystay oo laga xoog badnaa oo haajiri kari waaye. Qaaluu waxay idhaahdeen alam takun ardullaahi waasica, waa dhulka Ilaahay miyaanu ballaadhnayn? Fatuhaajiruu fiiha, dabeetana aa u haajirtaan. Dhulka Ilaahay wuu ballaadhnaa, maxaa u haajiri weydeen? Cadowga uga hoos bixi weydeen? Ilaahay waxau ihi kuwa iyagoo xaaladoodu sidaa tahay oo gefsan gaboodfal sameeyey malaa'igtu ay nafta ka qaado, fa ulaa'ika maawaahum jahannamu, hoygoodu waa jahannama, wasaa'at masiiraa, meel loo laabtana halkaasa u xumaatay buu Ilaahay. Hijrada shayga la yidhaahdaa waajib bay ahayd wakhtigaa hore, oo macnaha qaxoonti inuu qofku u galo, oo dee Maka markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo diray 13 sanuu dadka dhisayay, tarbiyadoodana waday si ay markaa iimaan dhammaystiran oo qara leh ay u yeeshaan, barbaarin buu waday. Kolkii dabeed 13-kaa sano tarbiyadoodii ay dhammaatay, waxaa amar lagu siiyey inay u baxaan Madiina si ummaddii tarbiyaysnayd ee isku habaysnayd ee fikirkooda iyo iimaankooda uu dhismay ay halkaa uga asaasaan dowladdii dadka muslimiinta ay yeelan lahaayeen ee dhidibada loo aasi lahaa ee dadka u oogi lahayd jihaadka laguna soo hiran lahaa. Halkaasuu nebigu u haajiray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii oo dhanna waxaa waajib lagaga dhigay inay iyaguna halkaa u hijroodaan, hijradaasina ay noqoto Ilaahay dartii iyo islaamka xoojintiisa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa cadowga oo irqaam ay ku ridayso, oo dee cadowguna uu ka xumaanayo dadkaa muslimiinta ee mustaqilka noqonaya iyaga ka hoos baxaya. Dabeed qofka aan soo haajirin, sida aayaddaniba ay tilmaamayso, waxa uu ahaa qof dantii caamka ahayd iyo maslaxadii guud iyo hadafkii weynaa ee islaamku u lahaa runtii ka gaabsaday. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay dhaalimii anfusihim, dadka halkaa Maka ku hadha ee ku habsaamay inay yihiin kuwa naftooda dulmiyey. Haddaba kuwa noocaasa markay malaa'igtu u timaado ee ay nafta ka qaadaan, waxa ay gelayaan buu Ilahay yidhi naar ayay gelayaan. Malaa'igtu way su'aaleenoo waxay yidhahdeen war halkan maxaa ka gurayseen? Oo waxay iyagiina yidhaahdeen kunnaa mustadcafiina fil ardi, tamardaraan waana lagu tamardaraystay halkan. Malaa'igtu dee Ilaahay baa u warramo, way ogaayeen in gaboodfal xaggooda ka yimid, waa dhulka Ilaahay waasic buu ahaa. Saasay runtii malaa'igtu u canaanteen, wax jirana way ahayd. Darisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.